Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ayaa maalintii labaad ka soconahaya buraha gobolka Bari ee Calmiskaad, gaar ahaana aagga Doga Jacayl. Dagaalkii shalay ee kharaaraa iyo kan maanta bilaabmaya afarta jiha ka socda oo ay ciidamadu qaadeen, wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka kusoo koobi doonaa. Puntland waxay sheegtay in saakay tiro aad u fara badan oo ajaanib u badan oo Daacish ay gacanta ku dhigtay. Sidoo kalena waxa qoraalada lagu daabacay ama ay sheegeen inay Boosaaso ay ku qabteen markaasi rag kaloo iyagana ajaanib ah oo Daacish ka tirsan. Macluumaadkaas iyo deegaanada maanta gacanta lagu dhigay ayaan barnaamijkan kusoo koobi doonaa. Maxaa maanta dagaalka ka socda? Shalay oo dagaalka dhacay khasaarihiisa, taliyo ka tirsanaa ciidamada Puntland oo goor dhaweyta geeriyooday, kaas oo geeridiisa si weyn looga naxay, dhaawacyada saraakiil kale iyo macluumaad kale oo ay ku saabsan dhanka ciidamada iyo khasaarahooda ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan la garee, channelkana subscribe saaran. Haddii aan ku bilowno warkeenna maantay, ciidamada difaaca Puntland ayaa wada howlgalla ciribtirka argagixisada Puntland oo aroornimadii hore ee saakay ay weeraro dhow jiha ay ku qaadeen deegaanada ay weli kooxda Daacish ay kaga harsan yihiin Toga Jacayl ee buuraha gobolka Bari ee Calmiska. Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca ee Puntland ayaa markaasi oo ku qalabaysan hubka culus ayaa saaka ilaa afar jiha waxa ay ka weerareen maleeshiyaadka Daacish ee ku dhuumaalaysanaya dusha sare ee Toga Jacayl, kadib markii shalay ay ciidamadu qabsadeen difaaca aadka u adkaa ama kooxdaasi aadka ay u isugu taxaluujinaysa inaan laga qabsan ee la yidhaahdo Darin. Dhinaca kale, duqaymo diyaaradeed ayaa xalay laga maqlay dusha sare ee Toga Jacayl oo ay ku dhuumaalaysanayso dagaalyahanada Daacish ee firxadka ah ee dagaalkii ugu adkaa shalay halkaasi uu ka dhacay. Taas waxaana la sheegay in duqayntaasi tan iyo fiidnimadii xalay ay socotay, islamarkaana ciidamada dowladdu ay kula wareegeen dhammaanba goobihii lagu dagaalamay. War kooban oo ka soo baxay ciidamada difaaca ee Puntland, gaar ahaana kuwa howlgalka ciribtirka argagixisada, waxaa lagu sheegay in duqayntii xalay lagu dilay ilaa 15 xubnood oo ajaaniba, balse lama xusin cidda fulisay. Marka taas laga yimaado, qoraalada kale iyo warbixinada waxaa ka mid ah ciidamadu waxa ay saakay sheegeen in markaasi dabcan dagaalkii dhacay saakay inay ciidanku ay howlgallo ay ka wadaan inta u dhaxaysa Qurac iyo sidoo kale Dharin iyo deegaanada ku hareeraysan Toga Jacayl. Waxay sheegeen in durbaba saldhigyo ay qabsadeen ciidanku ayna kula wareegeen si xooga, ajaanib badanna ay dileen. Haddana saacado kadib haddii ay ciidanku waxay sheegeen in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ku qabteen xubin argagixiso ajaaniba oo ay ciidanku qabteen, wixii faahfaahin dheeraadana ay gadaal ka sheegi doonaan. Isla daqiiqada kadib haya haddana waxay ciidamadu sheegeen in meydadka argagixisada Daacish 57 ajaanib u badan oo Daacish ka tirsan inay ciidanku soo bandhigayaan oo ay gacanta ku hayaan, goordhowna ay soo bandhigi doonaan. Sidoo kalena waxa ay qabteen deegaanadii lagu dirirayay ee markaasi dukumentiyo ayay sheegeen iyo sidoo kale hub iyo agab kale inay ku heleen oo halkaas ay ku qabteen lagu dagaalamayay ilaa saakay. Tiradan ay ciidamadu sheegeen ee ah 57 ajaaniba ayaan qabanay waa tiro aad u badan, waxaana ay ciidamadu ballan qaadeen inay goordhow ay soo baahin doonaan ama ay sheegi doonaan. Waxaa arrintaani aad u xiiseynaya dadka reer Puntland oo dagaalkii shalay dhacay markaasi aad indhaha ugu haya waxa halkaasi ka socda, khasaaraha iyo wax walba oo macluumaado oo halkaasi ku saabsan. Dagaaladii shalay dhacay waxay ahaayeen kuwo kharaar oo khasaare badan sababay. Daacish oo keliya khasaare ma gaarin, maca ciidanka ayaa khasaare gaareen. Waxaa geeriyooday askar fara badan, inkastoo Puntland ay 12 ay ku sheegtay tiradooda, laakiin waxaa la sheegayaa inay intaasi ka badan yihiin tirada dhimashadu. Dhaawac fara badan baa jira. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah taliyihii ku-xigeenka daraawiishta Puntland oo lagu magacaabo Ilig. Sidoo kale Kabtain Ayuub baa dhaawacmay, dadka la garanayo. Goor dhoweydna waxaa dhaawacii u geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, taliye unug ka tirsan ciidanka Puntland oo la yidhaahdo isagana taliye Gaagaale, Rabbi ha u naxariistee, iyo wiil walaalkiisa ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Dagaalkii shalay waxa uu ahaa mid khasaarihiisu uusan Daacish oo keliya ku koobnayn, laakiin ay dowladda qudheeda iyo ciidamada dagaalamaya ee Puntland iyagana uu khasaare soo gaaray. Waxa ay Puntland sheegtay in khasaaraha ugu badan uu Daacish gaaray, ilaa 40 iyo ka badan ayaan shalay dilnay bay tiri. Sidoo kale waxay sheegtay in dhaawacu uusan xisaab iyo tiro toona lahayn. Meydad ayaa lasoo bandhigay, dad ajaanib ah oo cad oo ayaa lasoo bandhigay oo ay ciidamadu soo bandhigeen, xalayna ay ku baahiyeen barta Telegramka ee howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland.
Dagaalada ka soconahaya buuraha Calmiskaad wejigiisa labaad ee iminka bilowday wuxuu ku bilowmay si ka kulul, si ka adag, si markaasi ka khasaaro badan, si ka xoog badan, si ka istaraatiijiyad fiican baa laleeyahay dagaaladii maalmihii ama dagaalka qaybtiisii koobaad ee bilaabmay bishii hore. Dagaalada saaka iyo duqaymaha xigay ee ilaa xalay soconayay khasaare badan baa kooxda lagu gaarsiiyey, sida ay xoguhu tilmaamayaan, inkasta oo ay kooxdu ku dadaalayso in togan Jacayl iyo deegaanada markaasi ku hareeraysan inay gacantooda ay doonayaan inaysan ka bixin, oo sababta ugu weyn ay u ilaalsanayaan waxaa lagu sheegay in uu waayahoodii iyo cimrigoodu uu halkaasi kusoo afjarmayo, waa haddii dhulkan ay ciidamada dowladdu ay ka faramarojistaan ama ay ka qaadaan. Maalmihii hore dagaaladii dhacaya waxay ahaayeen kuwa ay kooxda Daacish ay cararayso, sidoo kalena waxa keliya ay samaynaysa ay ahayd miinooyinka faraha badan ee ay wadooyinka iyo goobaha jidmarka ay ciidamadu ay mari karaan ay gelinayso, diyaaradaha yaryar ee droniska ee qarxida soo saarayso ay dhanka ciidamada ku qarxinayso. Sidoo kale waxay soo diraysay qof qof iyo laba iyo koox koox dad u socdo ajaanibo oo qaraxyo ay ku soo xirto. Laakiin iminka waxaa la sheegay in kooxdu ay dadaal badan iyo dagaal samaynayso. Sababta ugu weynna waxa weeyaan baa la leeyahay in dagaalku isugu soo ururay dhulka ay ku sugan tahay, dhulkii muhiimka u ahaa, dhulkii ay ku tiirsaneed, dhulkii hogaamiyaashoodu ay ku sugnaayeen, dhulkii kooxda haddii laga qabsado ay halkaasi kusoo afjarmayso, dhul ay Puntland u arkayso inuu yahay ama ay horeyba u saadaalinaysay inuu yahay kuwa ay ka dhici doonaan isku hormaadyada ugu waaweyn. Dagaalku iminka wuu adkaaday oo khasaarihiisu way sii badanayaan, indhahana aad ayaa loogu hayaa. Hogaamiyaal siyaasiyiin badan ayaa usoo hambalyeeyey ciidamada Puntland, waxaana loogu baaqay inay hambalyadoodaas ay ku darayeen in ay la garab istaago oo shacabku meel walba ay garab istaagaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo qoraal boggiisa Facebook ku daabacay waxa uu yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa geesiyaasha Puntland, shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay ciidamada garab istaagaan." Ra-iisul wasaarayaal hore oo ka mid yahay Cabdi Faarax Saacad Sirdoon ayaa ka mid ah kuwa usoo hambalyeeyey ciidamada Puntland. Sidoo kale dad fara badan ayaa ilaa xalay guul iyo hambalyo u dirayay ciidamada Puntland. Puntland ayaa dagaal kula jirta koox caalami oo argagixisa oo dunida oo dhan dagaal kula jirta, meelo badan oo caalamka ah oo Yurub, America, Afrika iyo Ashiyaba ka midana weerara ka geysta, ilaa iyo iminkana weeraro iyo dagaal loogala jira caalamka oo dhan. Waa mid ka mid ah kooxaha dunida argagixis ahaan kuwa marka loo eego ugu badan ee weerarada geysta ama dagaalada ku jira. Dagaalka dhacaya ee buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad ka socda ee bilowday waxa uu ahaa dagaal la qorsheeyey, Puntlandna ay ogeed culayskiisa iyo khasaaraha uu sababi kara iyo khasaaraha ka dhalan kara, isla markaana aan horeyba loo dhayalsanayn, la ogaanaya in kooxdan ay tahay koox tiknolojiyad ahaan ka dhisan dhanka hubka iyo waxa ay wadato, maadaama ajaanib fara badan oo dalal waaweyn oo caalamka ka kala yimid ay u dagaalamayaan kooxda, oo hubka iyo waxay isticmaalaysaba ay aad u badan yihiin. Puntland waxaa meesha lagu dagaalamahaya ka maqan isgaarsiinta ama taleefanada oo halkaasi laga jaray. Sababta ugu weyn ee taleefanada loo jarayna waxaa lagu sheegay in ay tahay in kooxdu aysan adeegsan ama aysan ka faa'iidaysan toreyaasha ama taleefanada gacanta lagu qaatay ee tooreyaha loo yaqaana ayay ciidamadu isticmaalayaan oo ay ku kala warqaadanayaan. Waxaa kale oo lasoo warinayaa in dhulkaasi uu yahay dhul amag ah oo dhulalkii hore ee lagu dagaalamayay wax badan ka duwan, haddii ahaan lahayd isku socodka dagaalka, gaadiidka iyo wax walba oo ku saabsan dagaal. Aad dagaalka iyo dhulku usii adkaanayaan. Dhulka lagu dagaalamayo waxaan sidaa idiin sheegnayba u muhiim u ahayd kooxda Daacish. Waxaa la sheegay oo xoguhu ay tilmaamayaan in Puntland ay go'doomisay kooxda oo jihooyin badan ay ka go'doomisay. Horey waxaa loo go'doomiyey jidadka ay ku baxsan karaan iyo sidoo kale jidadka ay sahayda iyo gargaarka iyo gurmadka u soo mari karaan. Dooni ayaa lagu qabtay tuutayaal iyo qalab military ay saaran yihiin dhowaan Boosaaso, xeebaha gobolka Bari, taasoo looga shakiyey inay u waday dhanka Daacishta. Dagaalku iminka wuu adkaaday. Puntlandna waxa ay sheegtay dagaalka inay xoojin doonto. Ciidamo ayaa dagaalka lagu xoojiyey wejigiisa labaad ee bilaabmay. Dagaalku khasaarihiisu ma yara, dhaawaca iyo dhimashada ciidankuna ma yara, laakiin kooxda Daacish ayaa mar walba ka badan baa la leeyahay waxaa ciidanka gaaraya. Ciidanka Puntland ee dagaalkan ku shahiidaya ayaa iyagana waxaa ah hambalyo iyo bogaadin iyo geesinimayaal lagu tilmaamaya, iyagoo sawiradooda baraha bulshada ay shacabku ku baahinayaan. Dadka reer Puntland ayaa waxa ay mar kale laba jibaareen gurmadka ay ciidamada la garab taagan yihiin, dhiigga ay shubayaan ee ciidamada dhaawacyada ah.
Ayaa ka bilaabmay magaalooyinka waaweyn, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Carmo, Qardho iyo meelo kala badanba ayaa waxaa ka soconaya gurmadka ciidamada loo garab istaagayo. Cisbitaalada ayaa la tegayaa, joodariyaasha iyo goglayaasha iyo cuntada iyo wax walba oo muhiim u ah kuwa dhaawaca iyo kuwa nool ee dagaalamaya ayaa gurmadkooda ay ka soconayaan dhulka reer Puntland ay degan yihiin oo dhan, iyadoona indhaha lagu hayo oo shacab, dowlad, siyaasi, qurbajoog dhammaantoodba dadka reer Puntland ay indhaha ku hayaan waxaa ka soconaya buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad, oo la tilmaamayo in dagaalkaas haddii ay Puntland ku guulaysato ay iskoor iyo taariikh cusub ay dhigayso, sidoo kalena niyad loo helayo in lagu dhiirado Al-Shabaab oo ku sugan dhinaca kale ee buurta, oo ah dhinaca buurta gobolka Bari ee Caalmadow, halkaas oo ay kooxdaasina ay ku sugan tahay, taasoo ay Puntland sheegtay Daacishta caalamiga haddii ay ka adkaato in Al-Shabaabta Soomaalidu u badanna aysan u daahayn. Waa mahadsantihiin. Wixii wararaya mar walba kasoo kordha dagaalada soconahaya, khasaaraha iyo wax walba oo dagaalkaasi ku saabsan iyo guulaha ay ciidamadu gaarayaan, dhulka la qabsanayo iyo dhulka muhiimka ee la qabsanayo, halkan ayaad kala socon doontaan sidaad horeyba nooga barateen. Muuqaalkan la garee, channelkana subscribe saar.